Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo baaq culus soo saaray xilli uu sii kordhiyey khilaafka. Dowladda Soomaaliya oo hakisay maanta duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo, sababta maxay tahay? Xog ayaan idinkaga hayaa. Khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ka qabsantay Dhuusamareeb, Madaxweyne Deni oo isku shaandheyn sameynaya, Jubbaland oo shaki gelisay inuu nool yahay wasiir Janan, iyo saameynta qaraxyada Muqdisho ku yeesheen oo la ogaaday inay ku xirmeen hotelcana. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Wararka laga helaya garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa sheegayay in la joojiyey dhammaan duulimaadyadii aadi jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ee maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Amarkan ayaa la sheegay inuu ka soo baxay saraakiisha sarsare ee hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Warar aan ka helnay ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay baadigoob ugu jirto wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo shalay gacanta dowladda ka baxsaday. Tilaabadan ayaa la sheegayaa in looga hortegayo inuusan ku baxsan wasiirka duulimaadyada aada dhanka ku wajahan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah kuwa darisaah. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan Muqdisho, iyagoo baadigoob ugu jira wasiirka baxsadka ah, taa oo aan la ogeyn halka uu jaani cirib dhigay. Dadka falanqeeya amniga iyo madaxda sare ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya inuusan banooleyn wasiirka amniga Jubbaland Janan, dowladda arrinteedana ay tahay mid been abuur ah. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa shaki geliyey in wasiir Janan uu nool yahay kadib qoraal ka soo baxay. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa walaac looga muujiyey halka uu ku dambeeyo wasiirkii amniga Jubbaland oo shalay ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu ka baxsaday xabsi oo muddo ku xirnaa. Warka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in wasiirka aan nolol iyo geeri toona lagu hayn, isla markaana muddadii ka badneed 5ta bilood ee u xirnaa dowladda Soomaaliya aysan jirin cid aragtay, xitaa qoyskiisa oo loo diiday. Jubbaland waxay sheegtay in arrintaani sii murjinayso xiriirka markii horeba cakirnaa ee kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya ee majaraha u ahaya madaxweyne Farmaajo, waxayna ka dalbadeen inay dowladdu meel ku sheegto wasiirkooda raq iyo ruux. Sidoo kale Jubbaland ayaa warkeeda ku sheegatay in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ogeysiinayso in wixii soo gaaraa wasiir Janan ay cawaaqibkii ka dhasha dusha saara doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Afarta musharaxa ee ugu saameynta badan Galmudug ayaa dalbaday shir deg dega. Afarta musharaxa ee ugu saameynta badan doorashada madaxweynaha Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka arrinsaday xaaladda cakiran ee doorashada maamulkaasi. Musharaxiintan oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, Kamaal Daahir Guutaale, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Cabdidheere ayaa shirkooda ka soo saaray war murtiyeed ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha Dhuusamareeb. Ugu horreyn, afarta musharax ayaa dalbaday in muddo 15 cishaa la hakiyo howlaha dhismaha ee haatan ka socda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Sidoo kale qoraalkooda ayay ku sheegeen in loo baahan yahay in la qabto shirweyne deg deg ah oo ay iskugu imaanayaan saamileyda siyaasadeed ee maamulkaasi, gaar ahaan dhinacyada wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, baarlamaanka, Ahlu Sunna iyo musharaxiinta u taagan hoggaanka Galmudug. Siday sheegeen musharaxiintan oo horay u qaadacay doorashada, shirka ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa khilaafaadka hareeyey Galmudug oo sababay in saddex dhinac loo kala qaybsamo, kuwaas oo midba dhinaciisu wado dhismo maamul gaar ah. War-saxaafadeedkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta ay ku beegan tahay wakhtigii loo astiiyey hadal jeedinta musharaxiinta u sharaxaan hoggaanka maamulkaasi, ayna ka socota magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana shalay degmada Dhuusamareeb looga dhawaaqay xildhibaano saddexaad oo uu yeelanayo baarlamaanka Galmudug. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga dalbadeen dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Galmudug in khilaafkooda ku xalliyaan qaab wada hadal, haddii loo baahdo in wakhti kala qaato si loo dhiso maamul loo dhan yahay. Dhanka kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ka bilowday maanta khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo fadhi uu leeyahay baarlamaanka Galmudug oo uu shir guddoominayo guddoomiye Maxamed Nuur Gacal uu ku furmay ilaa 72 xildhibaan. Guddigii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii ahaa xubnihii sideedda ayaa sii wada howsha jadwalka doorashada ay horay u dejiyeen, iyadoo ay jiraan khilaaf ka taagan hanaanka doorashada Galmudug oo ay horay uga soo horjeesteen inta badan musharaxiinta ugu tunka weyn iyo Ahlu Sunna. Jadwalka doorashada ee guddigan ayaa dhigaya in maalinta berri ah.
Taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha Janawari ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ay iska diiwaan geliyeen ilaa sagaal musharax, afar ka mid ay yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Beesha caalamka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada Galmudug inay xilliyaan khilaafaadkooda, islamarkaana ay ka soo baxdo doorasho loo dhan yahay. Dhinaca kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ka socota howlo kale oo xubnaha Ahlu Sunna ay ka wadaan, kaasoo ay ku dooranayaan madaxweyne, iyadoo shalay ku dhawaaqay liiska 69-ka xildhibaan iyo guddoomiye baarlamaan. Sidoo kale musharaxiinta Dhuusamareeb uga dhawaaqay inay u istaagsan yihiin xilka madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna doorashaday wata waxaa ka mid ah madaxa xukuumadda Galmudug, kana mid ah hoggaanka sarsare ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Dhuusamareeb ayaa muujinaya in laba doorasho oo iska soo horjeeda ay socoto, iyadoo laga yaabo in laba madaxweyne lagu kala doorto. Sidoo kale waxaa weli Gaalkacyo ka socda hawshii kale ee uu waday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taasoo iyana maamul saddexaad oo Galmudug looga dhawaaqayo. Dowladda Soomaaliya ayaa xoog iyo xeeladba ku soo saartay xildhibaanada Galmudug, sidoo kalena lacag badan ku bixisay doorashada. Guddoonka baarlamaanka ayaa haatanna qaab maxaabiisa u xareysatay xildhibaanada Galmudug sida la sheegay. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay guryo filooyina ka karisay Dhuusamareeb, islamarkaana ay degan yihiin xildhibaanada Galmudug, taasoo lagu tilmaamay baarlamaan maxbuusa. Filooyin ayaa loo kireeyey, waxaana la daba dhigay ciidan. Moobeyl kama qoran kartid, xitaa kuma salaami karaan. Sidee ayay doorasho ku gelayaan, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Horey waxaa xildhibaanada lagu hanjabay in haddii ay diidaan doorashada la bedeli doono oo xildhibaano cusub lasoo magacaabi doono. Saameynta qaraxyada Muqdisho ku yeesheen dhaqaalaha iyo huteelo caana u xirmay. Iyadoo magaalada Muqdisho sanadihii lasoo dhaafay kasoo kabanaysay dagaaladii sokeeye ee dalka halakeeyey, ayaa magaalada oo soo kobcaysa kuna soo kordhayaan dhismayaal ganacsi iyo huteelo ayaa waxaa kobaca saameyn ku yeeshay qaraxyadii joogtada ahaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyeen Muqdisho. Saameynta taban ee qaraxyada Muqdisho ku yeesheen dhaqaalaha ayaa aad u soo kordhay sanadihii u dambeeyey, waxaana xirmay huteelo caan ahaa oo qaraxyo lagu weeraray tiro ka badan laba jeer. Huteelada caanka ah ee qaraxyada ku xirmay ayaa waxaa ka mid ah huteelka Saxafi oo sanadkii 2018 bishii Nofembar weerar saddex geesood ah oo qaraxyo ah lagu qaaday. Sidoo kale huteelka caanka ah ee Maka Almukarama ayaa bishii Maaj ee sanadkii dhammaaday 2019 la weeraray. Labadaasi huteel oo caanka ahaa Muqdisho kana mid ahaa kuwii la weeraray ilaa iyo haatan kama soo kabsan weeraradaas, waxaana muddo qaadatay in dib loo dhiso, waxaase la sheegayaa in laga fikirayo in loo bedelo goobo ganacsi. Sidoo kale huteelada qaraxyada ku xirmay waxaa ka mid ah huteelka Naasa Hablood One iyo huteelka Ambasador Kansiyaad oo 5 sano ka hor weeraro qaraxyo ku bilowday lagu weeraray. Labada huteel midkoodna ma shaqeeyo oo waxaa loo bedelay ganacsiyo kala duwan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland ayaa isku shaandhayn ku sameynaya, sida ilo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen golihiisa wasiirada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu saacadaha soo socda isku shaandhayn ku sameynaya golihiisa wasiirada, kadib markii uu ka soo laabtay safarkiisa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweynaha oo la filayo in toddobaadka soo socdo dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la xaqiijiyey inuu isku shaandheyn ku sameynaya agaasimayaasha guud iyo kuwa waaxyaha qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka Puntland. Isku shaandheynta ayaa la filayaa inay saameyso wasaaradaha ay ka mid yihiin duulista hawada iyo garoomada, waxbarashada, arrimaha gudaha, shaqada iyo shaqaalaha, caafimaadka iyo qaar kale oo badan. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo xubno kale oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Xogta waxay intaa ku daraysaa in isku shaandheynta agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyada wasaaradaha ay ilaa saddex jeeroo hore baaqatay sababa aan la shaacin. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channel.